Baadida masaajidka laga yaboohin maayo, xaaraan weeye. Hadday kabu kaa lumaan ood arki weydo, iyo haddii la qaato, iyo hadday xoolo kala lumaan, yaan laga baafinin masaajidka. Masaajidka dhexdiisa muranku ma fiicna. Munaasaca amba adduunyaha la isku qabto amba wax kale ha la isku qabto, wax habboon ma aha. Ilaah baana Qur'aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala inuu isagu masaajidada iska leeyahay. Waxaana Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Idaa dakhala axadukum almasjida falyaqul." Mid idinka idinka midi markuu masaajidka soo gelayo ha yidhaahdo, waa amar, falyaqul: "Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik." Ilaahayow ii fur albaabada naxariistaada amba raxmadaada. Khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك الله فيكم. Allah subxaanahu wa tacaala in badan wuxuu faraa amba uu amray addoommada isaga rumaysan inay Alle ka baqaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Macnaha ereyga attaqwa, ama marka layna yidhaahdo Alla ka baqa, macnaheedu waxa weeye waxaad la timaadaan Ilaahay wuxuu idin faray, waxaanad ka tagtaan Ilaahay wuxuu idinka reebay. Allah idin barakeeyo. Maanta masaajidkan cusub aynu ku tukanayno salaada Jumcaha, oo furitaankiisuna uu yahay uun salaada Jumcaha. Masaajid marka laga hadlayo, almasaajid waa guri guryaha Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Ilaah baana Qur'aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala inuu isagu masaajidada iska leeyahay. Wa ana almasaajida lilah, inamaa yacmuru masaajid Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay masaajidada Ilaahay waxa camira uun man aamana billaahi walyowmi alaakhir, qof kastoo Ilaahay rumaysan iyo maalinta dambe macnaheedu rumaysan, wax kastoo Ilaahay uu faray inuu rumeeyo. Masaajidada Ilaahay markaa waxaa camira man aamana billaahi walyowmi alaakhiri, qof Ilaahay rumaysan iyo qiyaamaha iyo intuu Ilaahay faray rumayntooda. Marka inamaa yacmur, waxaa camiraya un. Marka camiriddan aayadda Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, culimmadu laba macnayo unbay ku fasiraan. Mid waxa weeye camiriddan xisiga ah, masaajiga intan leeg ee adag ee qiimaha intan leeg la geliyey, cidda ku beegsatay ileen ganacsi ka dooni mayso, faa'iidana ka dooni maayaan, mansab kalena ku dooni maayaan. Cidday iyagu wax kaga doonayaan amba waalidkooda ay u waqfayaan ay wax kaga doonayaan uun waa Allah subxaanahu wa tacaala. Macnaha maxaa kalifay haddaba? Waxaa ku kalifayaa inay sidan u dhisaan ay u camiraan aliimaanu billaahi wa bilyowmi alaakhir. Camiraaddu dhinac kalena way ka timaadaayoo waa cibaadaysiga muslimiintan amba mu'miniintan ku cibaadaysanayaana way camiraan masaajidada Ilaahay, way camirayaan. Idan markaa masaajidada Ilaahay waxaa waajib innaga inagu ah ka muslimiin ahaan inaynu weyneyno. Sababta u weyneynaynaa, sababtaynu u weyneynaynana maxay tahay? Ilaahay weyneyntiisa waxa ka mid ah inaynu weyneyno cidda Ilaahay weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Waa inaynu weyneyno, ilaalinno, la nimaadno aadaabta iyo akhlaaqda uu inooga baahan yahay masaajidkan ee sharciga ah.
Waa in salaadii lagu oogo si sharci ah, waa in axkaamtii culmiintii shareecada lagu barto. Waxaa markaa ay noqonayaan dadka ku cibaadaystaa Ilaahay diintiisana ku bartaa in sha Allahu min almuhtadiin. Fadli waxaa ugu filan ciddii masaajidkan dhistay, amba xooggiisa ha dhisto, amba qof kastoo muslimiinta ka mid oo ka qayb qaatay. Oon iska naqaanaa masaajid marka la bilaabo dadka cidunbaa bilowda, dhulkiisa laga bilaabo ilaa dhismihiisa, muslimiin fara badanina waxbay ku darsadaan. Inta ugu yarkii ku darsaday Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ee qalbi wanaagsan la yimina, Ilaahay wuu u aqbali doonaa in sha Allahu tacaala. Man banaa masjidan lilah, xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qofka masaajid dhisa Ilaahay dartii u dhisa, bana Allahu lahu fi ljannati milah. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ilaahay wuxuu jannada uga dhisaa beydkaa uu dhisa mid la mida. Janno markuu noqdo, guri jannada ku yaalaana kan adduunyada waa uu ka duwanaanaya. Idan markaa innaga muslimiin ahaan, dadkeenna ku tukada masaajidka amba ehelka u ah, maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaynu la nimaadno aadaabta sharciga ah ee markaynu masaajidka nimaadno amba aynu soo gelayno aynu ku dhaqmayno. Waxaa rasuulku ina faray masaajidka markaynu soo gelayno lugta midig inaynu soo horraysiino gelitaanka, marka aynu baxaynana tabiixda waa inaynu dambaysiino, waayo sunnaha nebigaaba sidaa ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Min asunnati idaa dakhalta almasjida an tabda'a birijlika alyumna, wa idaa kharajta an tabda'a birijlika alyusra. Waayo camal wanaagsan baad meeshan oo imanaysaa, cibaadaad u timi. Gelitaanka masaajidka lugta midigta soo horraysiiye, markaa baxaysaana ta bidixda horraysiiya. Waayo rasuulku sal Allahu alayh wasalam acmaasha uu qabanayo o dhan wuxuu jeclaa xagga midigta inuu ka bilaabo. In kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam la yuxibu tayamuna fii duhuurihi idaa tadahara, wa fii tarajulihi idaa tarajala, wa fi inticaalihi ida intacala. Xataa markuu dahaaro qaadanayo midigtuu ka bilaabayaa, markuu feedhanayo midigta, marka uu dahaaro qaadanayo, kabaa markaad xidhanayso waa inaad lugta midigta aada horraysiisaa. Idan masaajidka markaad soo gelayso midigta soo horraysiiya. Allah idin barakeeyo. Aadaabta labaad ee aynanalgi maaragtay ay habboontahay inaynu la nimaadnaana waxa weeye, maxaynu ku ducaysanaynaa markaynu masaajidka soo gelayno? Duco noocee ah? Maxaynu sida kaga baxaynaa? Waxaana rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjida falyaqul. Mid idinka idinka midi markuu masaajidka soo gelayo ha yidhaahdo, waa amar, falyaqul: Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Ilaahayow ii fur albaabada naxariistaada amba raxmadaada. Meeshan aad soo gelaysaa meel caadiya maaha, goob caadiya maaha. Waayo rasuulku wuxuu yihi sal Allau alayh wasalama markaa uu soo gelaya mid: idaa dakhala axadukum almasjida falyaqul: Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Ilaahow ii fur albaabadaada raxmadda, albaabadaada naxariista. Waa inaad saa ku soo gashaa. Ayib, markaad ka baxaysana, waidaa kharaj falyaqul: Allaahuma inii as'aluka min fadlik. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga. Ka baxaynaa masaajidkiida, waa la shaqo tegaya. Fadliga waxaa ka mid ah risiqa Ilaahay baa ka mid ah, oo dee Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yihi salaada markaa la dhammeeyo: fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Lugta bidixda saar, Allaahuma inii as'aluka min fadlika. Ilaahu fadligaagaan ku weydiisanaya. Waa inaynu ducadan baranno, aadaabtan. Masaajidka markaad soo gelayso midigta soo geli, Ilaahay weydiiso inuu albaabada naxariista kuu furo. Markaad baxayso bidixda horraysii, Ilaahay waxaad weydiisataa inuu fadligiisa wax kaa siiyo. Dayib, masaajidka markaad soo gelayso ha iska fadhiisanine, laba ragcadood baa la tukanayaayo sunno ah. Taxiyatulmasjid baa la dhaha, amba waa salaanta masjidka.
Waa haddii aan salaad lagu jirin. Haddii iyadoo salaad lagu jira aada soo gasho, salaadaa aada la tukatay jamaca ayaa kaaga filan taxiyatulmasjidkii amba salaantii masjidka. Rasuulkaana ina faray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: idaa dakhala axadukum almasjida falyarkaca rakcatayni qabla an yajlisa. Intaanad fadhiisanin laba ragcadood oo sunaa waa inaad tukato weeyaan. Waa iska dhacdaa iminka, dee ma og tahay, dee hudheelaabay mararka qaarkood inoo noqdaan oo waxbaa lagu meheriyaayo, kooxa dhan oo weyse qabay inay iska soo galaan. Aadaabtii masaajidkay meelka dhac ku tahay. Waa inay soo weyse qaataan oo loo sheego laba ragcadood oo sunaa inay tukadaan. Dacwada ayay ka mid tahay. Masaajidka intaad ku jirto waa inaad iska ilaaliso adduunyada iyo wixii la mida inaad ku mashquusho, waa inaad iska ilaaliso. Yaatii cala annaasi zamaan yataxallaquuna fii masaajidihim, xilli baa iman doona dadku masaajidada ay koox koox u fadhiistaan, walaysa himmatuhum ila addunya, laysa lilahi fiihim xaajatun falaa tujaalisuhum. Aad bay u khatar badanta. Markaa masaajidka gudihiisa intaad joogtaan, adkaarta iyo dikriga iyo barashada cilmiga intaa badan. Masaajidka ha la imanin wax dadka dhibaya. Masaajid hub ha la soo geli haddaanu hubkaasi xafidnayn. Waxay dadku ka argagaxaan oo ka khalkhalaan waa inaanad la gelin. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin waran sita oo masaajidka dhex maraya. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: amsik binisaalihaa, war waranka caarada qabo, afka hore qabo, waa dadkaad kula ciiri kartaa, mid walanbaa intuu soo galo kaa qaadi karo, dadka la dhici kara. Dadka qaar baa iyagoo qoryahoodiista maaragtay masaajidka cid waliba way soo gashaa, way la taxadaro. Weliba reer Burco raalli ahaada, toorree badanna waa seetaa. Marka masaajidka waa inay xafidnaadaan oo aada ilaalisaan, xagga hore u soo wareejisaan sidaa khata idaa waa in laga ilaaliyo wax kastoo dadka dhibaya. Baadida masaajidka laga yaboohin maayo, xaaraan weeye. Hadday kabu kaa lumaan ood arki weydo, iyo haddii la qaato, iyo hadday xoolo kala lumaan, yaan laga baafinin masaajidka. Waxaya rasuulku wuxu uhi: man samica rajulan yanshidu daalatan fi lmasjid falyaqul: laa raddaha allahu calayk, faina almasaajida lam tubna lihada. Xadiidkan waxaa rasuulku yihi sal qofka maqla qof wax ka yaboohinaya masaajidka, waxaad ku tidhaahdaan: alla kuguma soo celiyo. Waayo masaajidada looma dhisin in dhexdooda wax laga yaboohiyo, laga baafiyo looma dhisin. Sidoo kale qaladaadka badan ee masaajida imika dhaca waxaa ka mid ah qofku wuu soo habsaamaya, safafkii horaa buuxa, wuu iska soo dhex qaadayaaba, dadkuu soo dhex marayaa, wuu soo jiidhayaa, wuu ka dul tallaabsanayaa. Mamnuuc weeyaan sharca. Takhadi riqaab baa la yidhaahdaa. Oo Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu canhu nin baa nebi wuxuu leeyahy, nin baa soo galay maalin jumcaha masaajidka ayadoo rasuulku khudbad akhriyayo, fajacala yatakhata annaas. Ninkii wuxuu bilaabay dadka inuu ka dul tallaabsado ayuu bilaabay. Rasuulku muxuu ku yidhi? Ijlis faqad aadayta wa aanayta. Fadhiiso, dadkana waad dhibtay waanad habsaantay, fadhiiso ayaa rasuulku ku yidhi sal alay wasalam. Masaajidka dhexdiisa muranku ma fiicna, munaasaca amba adduunyaha la ysku qabto amba wax kalaha la ysku qabto, wax habboon ma aha, waa in laga taxadaro. Sidoo kale waxaa reeban qofku markuu salaad ku jiro inaad hormarto, iyada laftigeeduna way reeban tahay oo ma bannaana sharcan, waa inaydin iska ilaalisaan. Allah idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Safka waa in la hagaajiyo, la simo. Waxaa mamnuuc oo reeban masaajidka in candhuf lagu tufo gidaarada masaajidka, daaradda masjidka, masaajidka gudihiisa mamnuuc weeye, waa mamnuuc. Waayo rasuulku sala allahu alay slam, Cumar ibn Cabdillaahi bni Cumar warinayo ana rasuula allahi sal ly slam ra'aa busaaqa fii jidaari lqibla, gidaarkan qiblada u jeeda ayaa rasuulku wuxuu arkay candhuuf ku taalla. Faxakahu, rasuulku isagaaba xaquuqay, ka masaxay, gacantiisuu kaga xaquuqay. Uma aqbala cala annaas, deeta rasuulku dadku ku soo jeestay waxaanu yidhi: ida kaana axadukum yusallii falaa yabsuq fii qibala wajhihi faina allaha qibala wajhihi nasar. Ilaahay baad hortaagan tahay, alle xaggiisaad u tukanaysaa, Waa inaanad xaggan candhuufta aanad u tufin. Hadday ka fursan weydo, haddaad soof sidato, haddaad coomadaada ayaad isticmaali karaysaa wey. Waxaa reeban masaajidka in nijaasa laga ilaaliyo. Tanjiis mamnuuc weeye. Waa in masaajidka laga fogeeyo nijaasta. Nijaasa uma cuntanto masaajidada dhexdooda. Waxa kale oo sharcicadu ina fartay, masaajidada waa in la nadiifiyo, la udgooneeyo, oo rasuulkuba saasuu amri jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Iska ilaali rasuulka wax siifad leh oo dadku dhibsanayaan inaad la soo gasho. Haddaad biidhiga cabto, soo cadayo. Haddaad iska dayn kareen, soo cadayo, soo luqluqo, adoo nadaafada soo galo. Haddaad basal soo cunto, ha soo geli, ha dhibi, wax dadka dhibaya ha la imanin. Sharabaadkaaga waa inaad hubiso, waa in nadaafadaada aad ku dadaasho. Waayo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man akala albasal, qofka basal cuna, waa wax kastoo siifad leh, haaraha bay leedahay, wathuum amba toonta, walkuraaf, maxaa basalbaarta ay yidhaahdaan, falaa yaqrabanna masjidana, masaajidkayga yaanu u soo dhowaanin. Sabab: fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadama. Malaa'igtu waxay dhibsanaysaa waxa bini aadamku dhibsado. Markaa iska ilaali. Ictinaa iyo nadaafadda waa inaynu ku dadaalno. Allah idin barakeeyo. Waa in la udgooneeyo, waa in masaajidka laga ilaaliyo in lagu cayaaro waxyaabaha lama huraanka u ah, kutubtiisa, laydhkiisa, weysadiisa. Qofna inuu ku cayaaro maaha. Mar waxadahaan la iska shida maaha. Cid baa mas-uul masaajidka ka ah, ciddaa mas-uulka ka ah khadamka u shaqaynaysaa waa in looga dambeeyo. Aqulu hada alqawla waastaqfir allaha lii walakum, inahu huwa algafuur raxiim. Caaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك الله فيكم. Allah aynu ka baqano subxaanahu wa tacaala, xuquuqda masaajidkana aynu ilaalino, siiba nadaafadda masaajidada waa in la ilaaliyo. Waxaanaad ogaanaysaa inaad ku bishaaraysataan dadka masaajidka ehelka u ah inuu rasuulku sal allahu alayh wasalam masaajidada iyo cidda ka shaqaysaba uu aad u ilaalin jiray. Waxaa dhacday waqtigii nebiga sala allahu alayh wasalam, haweeney madow ayaa masaajidka nebiga xaadhi jirtay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ana imra'atan sawdaa kaanat taqumu lmasjida. Mar dambaa rasuulka arki waayey, shawxigii habeennimo ay dhimatay. Saxaabaduna habeennimadii bay aaseen, waxaanay u diideen rasuulka dhibta iyo madowga. Deeta way aaseen. Rasuulku wuu weeraystay, wuxuu yihi: meeday qofkii dumar ahayd? Markaasay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahay oo way dhimatay. Afalaa kuntum aadantumuunii, maxaad iigu sheegi weydeen baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waan itusa qabrigeedii, itusa. Qabrigeedii baa la dul keenay, waa uu ku tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalama. Dabadeed dulluunii calaa qabrihaa ayaa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka Allah idin barakeeyo. Waa inaynu masaajidada iyo ehelkoodana aynu xaqdhowrno oo aynu ilaalino. Allah idin barakeeyo. Waxaynu u ducaynaynaa ciddii masaajidkan maal iyo fikrad iyo farsamaba ku darsatay. Allah waxaynu u weydiinaynaa inuu camalkoodaasi u aqbalo. Allah waxaynu u weydiinaynaa inuu Jannatulfirdowsa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhiso guryo isaga la mid ah. Allah waxaynu uga baryaynaa iyaga iyo waalidkoodba dembigooda inuu Alla dhaafo. Allah waxaynu uga baryaynaa ciddii iyaduna farsamada qaabilsanayd ee dee si wanaagsan oo adag masaajidka u dhistayna, qoladaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanadoo la ilaaliyaa wax walba way ka wanaagsan tahaye. Injineeradii dhismaa ka qayb qaatay iyo hay-addoodana Allaha barakeeyo. Qof kastoo wax ku darsaday, ciddii ugu badnayd oo isgarana, Ilaahay baa og.
Masaajidkan dadkii dhisay waxay ii sheegeen inaanay u baahnayn in la yidhaahdo waxaasaa ku baxay, intaasaa ku baxday. Waxay u bixiyeen cidday ula baxeen baa og oo Alla ah, iyaga iyo Ilaahay baa isog. Qof kastoo wax ku baxsadayna Ilaahay dartii buu u bixiyey. Allah dhammaantood baa camalkooda wanaagsan Allah ha u aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo, waalidkoodna Allah ha u naxariisto. Waana waqafkaas muslimiinta wadale, waqafkaana ha la wada ilaaliyo, nadaafadiisa ha la ilaaliyo. Allah idin barakeeyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهل والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. ربنا آتنا. إله أنت بكت الله شافيه. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم، نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم. Ciddii bixisay waynaga u ducaynay, wax ka qiimo badani janno ma jira e adduunyo iyo wax kale ugu ducayn mayne, Jannatulfirdowsa Allah ugu bedelo iyaga iyo cidday u dhiseen iyo cidday niyadooda ku jiray u waqfeenba dhammaantoodba, iyo qof kastoo kii sibira ku daray, kii xabad jaajuura keenay, kii maalin kuuriyoomiyad ka shaqeeyey, kuuri kii injineerka ahaa, kii nashada sameeyey, kii farsamo yaqaanka ahaa, intaba Ilaahay dembigooda ha dhaafo. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وأقم الصلاة.